Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Sida timelineka kasoo aragteenba, maanta muuqaalkeena ama mowduuceenu wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka loo sameeyo CV-ga, inagoo saddex qaab ka eegi doona. Kow waa qaabka writingka amba waa qaab qoraaleedka resumekeena amba CV-geenu inoogu ekaan doono. Qodobka labaad oo ah buildingka, qaab dhismeedka guud ee resumekeena amba CV-geena loo dhisi doono. Qaabka ugu dambeeya oo ah templates amba designada ugu quruxda badan leh. Waxaan ogsoonahay markaad sameynayso CV, haddiiba uu ka dhisan yahay saddexda mowduuc ee aynu soo sheegnay, in uu CV-gaagu ka xiisa badnaanayo CV-yada kale. Okay, marka laga hadlayo dhanka xiisaha, yacni xiisuhu wax kale maaha. Haddii uu templateka amba yacni designka amba buildingka, qaab dhismeedka u dhisan yahay CV-gaagu uu qurux badan yahay, chance waxaa u siinaysaa dadyowga inay akhriyaan oo ay u fiirfiirsadaan. Okay, haddaba website waxaan ku qaadan doonaa maanta loo yaqaano AI, oo websitekan magaciisa waxa loo yaqaanaa Quick Resume, oo badanaa wuxuu sameeyaa CV yani amba resume, isagoo inugu sameynaya qaab AI amba artificial intelligence. Okay, haddaba maanta muuqaalkan waxaan ku baran doonaa si dhammaystiran, inagoo sameysanayna CV dhammaystiran. Haddaba muuqaalkan aan isdhaafin ee fadlan dhammaystiro. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa browserkeena, inagoo halkan ku qori doona uun magaca websiteka. Websiteka magaciisa saan ku sheega waxaa loo yaqaanaa Quick Resume ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan ku qori doonaa halkan Quick Resume ayaan ku qoran doonaa insha Allah, oo websiteka magaciisa ayaaba loo yaqaanaa. Okay, halkan markaan ku qorano websiteka magaciisa, wuxuuna keeni doonaa qeybtan buu ina keeni doonaa. Halkan waxaan ka dooran doonaa qeybta ugu sareysa, amba halkan waxaad ka eegi doontaa meel ay ku qoran tahay AI resume writing building your CV automatically. Intaas ayuu noo soo saari doonaa. Kadib qoraalkaas ayaanu click siin doonaa. Dabcan wuxuuna keeni doonaa interfaceka amba wajahada ugu horeysa websiteka. Automatically halkan waxaad gelin doontaa magacaaga oo waa iska diiwaan gelin doontaa. Okay, laakiin anu waxaan ku dhufanaya hadda waxay ku qoran tahay generate resume with AI ayaan ku dhufanaya. Intaasi marka aan click siiyo, automatically wuxuu ku leeyahay magacaagii geli, informationkaagii kalena geli ayuu ku leeyahay. Marka waxaan gelinaya halkan magacayga. Okay, magacayga marka halkan geliya, halkanna waxaan gelinayaa titlekayga. Tusaale ahaan kale waxaan odhanaya graphic, okay, design, okay, designer baan qorayaa. Kadib waxaan odhanayaa generate resume with AI baan odhanayaa. Automatically wuxuu si yacni ii generate gareyn doonaa website-kaygii, oo wuxuu ii gudbin doonaa qeybta labaad amba processka labaad markaan qeybtaasi aan kasoo gudbo. Qeybtanna haddaba maxaa inoogu sameynayaa? Keliyaata anigu waxaan qoran waa magacaygii oo keliya. Okay, keliya anigu waxaan qoray waa magacaygii. Sidoo kale waxaan geliyun xirfadaydii. Halkan waxaad aragtaa wuxuu inoogu sameeyey CV buu inoo dhisay. Haddaba very simple. Keliyaata waxaan geliyey magacayga ayuun baan geliyey. Halkan wuxuu igu geliyey magacayga, wuxuu geliyey professional informationkayga igu geliyey. Halkan waa profilekaygii. Maadaama graphic aan graphic design aan doortay, halkan buu mawduuc iyo macluumaad ii gelinayaa. Halkan waa experience graphic designkaygii ayuu gelin doonaa. Sidoo kale halkanna skillkaygii ayuu gelin doonaa, isagoo soo qaadan doona shirkadda Adobe typography iyo waxyaabihii la midka ahaa. Okay, sidoo kale dhammaanba wuxuu ka hadli doonaa waxyaabihii hobbieskayga ahaa. Okay, ayuu halkan soo gelinaya. Haddaba su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, anugu wax ma ka bedelan karaa CV-gayga, yacni dhanka textka iyo dhanka mawduucyadaba? Haa. Halkan ugu sareysa waxay quseysaa waxa loo yaqaano professional personal information, waxyaabaha adiga ku quseeya. Sida caadiga markaan resume amba CV sameysanayno, halkan waxaan garsanaa waxyaabaha inaga noo gaarka, oo maxaa ka mid ah? Magaciibaa ka mid ah, telefoonkii, numberkii, emailkii, wixiiba halkan waad gashan kartaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigayaa iminka, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale Faarax. Okay, halkan Xamse waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale Cali. Halkanna waxaan ka dhigayaa un yacni waxaan u baahanahay. Okay, waxaad doontaa iska gashan doontaa. Okay, halkana tusaale ahaan oo kale waa title before iyo title after, labadan ba ay loo kala qaybinaya. Halkanna waa number, oo tusaale ahaan oo kale number fake iska gelin karnaa. Waxaa aragtaa automatically numberkiina waa loo qoraya. Okay, halkanna waa titlekii. Waxaan odhanaynaa tusaale ahaan oo kale, okay, graphic designer ayaan iska qoran. Sidii caadiga marka hore baynu qoranay graphic. Marka mar walba wuxuu raacinaya magacu raacinaya titleka. Marka waa title beforeku muhiim ma aha, adu laakiin waad raacsan kartaa. Halkana sawirka ayaad gashan doontaa. Haddaan ku dhufto iminka, automatically wuxuu geenayaa, wuxuu odhanaya upload, sawir soo gashay igu odhanaya. Sawirkayga ayaan soo gashan karaya. Qaybtaasaan ka nimaadno. Qaybtan kalena waa macluumaadkii kale ee la xidhiidhay personalkaaga, magaalada joogtay. Yani waad fahmaysaa haddaad linka isticmaasho, haddaad website leedahay, waxyaabihii kale.
Qaybtana textka kuugu qoran waad bedeli kartaa. Waa profilekaagii, kan waa profilekaygii ayuu ka hadlayaa mawduucani. Waan bedeli karaa oo profile kale haddii oo si wanaagsan aan u qortaan ku bedeli karaa, laakiin su-aashan weydiina graphic designerka buu isagu nooga hadlayaa. Farta waan waaweyneyn karnaa, waan qurxin karnaa, yacni sayn doona maamulan karnaa textkeena. Okay, marka waad fahatay ma filaya. Okay, sidoo kale waxaan wada bedeli karaa dhammaan mawduuca igu jira, yacni CV-gayga ayaan wada bedeli karaya, anigoo mid walba yacni dhinaca doono aan u ekeysiisan karo. Marka maxaynu baranay? Yacni waa qeybaha kala duwan. Hadhow tolna maxaynu odhan doonaa markaan dhammaysano? Okay, halkan aan ku yara sharaxo qaybtan design iyadu maxay qabataa. Yani qaybtan design waxay ku siinaysaa in CV-gaaga aad nooca doonto ka dhigato designkiisa. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa qaabkan oo kale iga dhig. Kan baan dooranayaa automatically. Faarax Cali waad aragtaa, waa magacan doortay. Halkan waxaad aragtaa profilekayga si fiican buu igu nidaaminayaa. Experience, shaqooyinkii aan kusoo shaqeeyay, experiencekeygii ahaa ee graphic designerka. Halkan hoose wuxuu gelinayaa personal experiencekeygii, skillskaygaan ujeedaa. Okay, marka yani halkanna waa templates diyaarsan baad ka helaysaa, designo diyaarsan. Adigu waxba ma qoraysidba. Okay, keliya taadu su-aal baad weydiinaysaa, kadibna kaad u baahan tahay ayuu halkan kuugu diyaarinaya CV qurux badan. Keliyaata maxaad saxaysaa? Waxaad saxaysaa un waxa loo yaqaano yacni personalkaaga ayaad saxaysaa un. Okay, halkan kalena waa templateski iyo templateski way fahnaan filayaa. Okay, qaybtan haddaba aan u nimaadno, qaybtan iyadana aan u nimaadno, ila socda. Qaybtan iyada haddaan u nimaadno, halkan waa downloadkii, oo haddaan imika rabo tusaale ahaan oo kale inaan download garaysto, ma PDF baan ku save garaysanayaa, ma text Word baan ku save garaysanaya, hadhow tana san wax uga bedelo, yacni waxaasoo save garaynaad ku save garaysanaysaa. Halkaa download baa tegi doonaa. Tusaale ahaan oo kale imaan ku tuso. Halkaa download markaan ku dhufto, wuxuu isoo saari doonaa dialog boxkan. Wuxuu leeyahay yacni ma warqad scan ahaan baa lagugu save garaynayaa, yacni waxaan ujeedaa ma PDF baa lagugu save garaynayaa, ma Word baa lagugu save garaynayaa, ma email ahaan baa lagugu dirayaa, adiga ikhtiyaarka iskale. Okay, markaas si kooban baa idii tusayahay, aan idiin tusayay si aad uga faa'iidaysataan, maadaama CV uu yahay waxyaabaha lama huraanka. Halkan design waxa buuri waxaad tegaysaa, arday baan fahmin, designkan waxaad ka dooranaysaa templates diyaarsan. Templates maxaa loo yaqaanaa? Yani waa CV diyaarsan oo designo qurux badana. Kaad u baahan tahay way buuxaan, kaad u baahan tahay ayaad ka xulanaysaa. Kanoo kale iskaga dhufto, click un baad siinaysaa. Hadhow tolo markaa waxaad tegi doontaa un markaad doonaysid inaad aad edit garaysana, waxaad tegaysaa un halkan ay ku qoran tahay fill in oo editka. Tusaale ahaan oo kale imika waxaan joogaa personal informationkaygii. Halkan sawirkii baan gashanaya, mawduucyadii, telephone numberkaygi, intaasu baan habeynaya. Laakiin su-aashan kale isagaa kuu dhamaystiraya. Graphic design inaan ahay isagaa ii sharxay, information language la fahmayo, international igu qorayaa. Inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala rajeynaya. Markaad la degaysidna waxaad tegaysaa un halkan download, kadibna sidaasi ayaad ula degi doontaa oo waad iska save garaysanaysaa insha Allahu tacaala. Maanta kadib CV yacni aad ka warwaraysaa ma jiro. Hal minute ayaad ku qoranaysaa CV gaaga, designkaad u baahantahna waad u qoranaysaa, qaabkaad u rabtana waad u qoranaysaa. Midda kale, anu xirfadda graphic design baan weydiiyey, adigu waxaad weydiin kartaa intaasoo xirfadood oo isku mid ah ayaad ku qori kartaa. Okay, marka ugu horeysa full namekaaga soo gelinaysaa, job titlekaaga ku qoraysaa, kadibna create AI baad odhanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, bal back aan idhaano, aan ka wada noqono saa aan idiin tusay insha Allah. Okay, aan ku noqono halkeenii ugu horreysay. Okay, saad ila fahantaan. Okay, halkan aan in yar idinku tuso. Okay, waxaan tegi doonaa halkan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo kicisto browserkayga. Halkan waxaan ku qorayaa un website-kii aan rabay. Okay, website-kan markaan ku qoro halkan aan website-ka kasoo kicisto, waxay aragtaa shaqada ugu horeeya weydiinaya waa maxay. Halkan markuu website-kayga soo kaco, wuxuu odhanayaa halkan waxaad ku qortaa yacni magacaaga. Magacayga tusaale ahaan oo kale waxaan ku qorayaa un Faarax Cali Warfaa iskaga qoraya. Okay, job titlekaygu waa maxay? Job titlekaygu waxa weeyaan multimedia graphic design dhammaystiran. Waxa weeyaan multimedia iska odhanayaa. Maxay kanaan ku darsadaa talow? Waxaan odhanayaa aanhe digital marketing, digital, okay, digital marketing iska odhanaya. Kadibna maxaa odhanayaa? Generation resume with AI. Adigu ii sameey buu odhanaya. Muxuu ii sameynayaa marka? Inaan ahay qof multimedia iyo inaan ahay qof yacni multimedia, qof digital marketing ah. Okay, wuxuu ii diyaarinayaa markaa mawduucii. Halkan waxaad aragtaa inuu yihi Faarax Cali Warfaa waa ka emailkaygii, waxaa profilekaygi wuxuu igu qorayaa, uu sharxaya anigu waxaan ahay buu sharxayaa.
Waa aragtaa, xaggan wuxuu qorayaa xirfadan inta shaqaan u lahaa 30% buu siiyey. Yani waad iska saxaysaa hadhow tole, laakiin sida ugu fiican buu kugu qoraya. Okay, halkanna waad tegaysaayo qaybtan AI designkana waad dooranaysaa, waxaad ka bedeleysaa mawduuca designadaadii waxay aad u baahantahay baa template baad dooranaysaa. Okay, halkan baa designada ka bedeleysaa. Marka qaybtan kalena waad iska fahmaysaa ma filaya. Iyadana waxaad ka maamulan kartaa dhammaanba waxyaabaha kale la xidhiidha. Okay, hadday fartii noqoto, hadday textkii noqoto, hadday cabirkii noqoto, yacni waxaasoo dhanna halkan baad insha Allahu tacaala aad ka saxaysaa, oo pageka xitaa laba page baad ka dhigan kartaa. Inaad fahanteen baa insha Allah rajeynaya. Qaybta ugu dambeysana waa download. Okay, oo halkan download baad ku dhufanaysaa, download in PDF, in Word, kaad u baahantay baad ku save garaysanaysaa. Waa very simple way. San la soconana, waqti xaadirkan adduunka wuxuu sii gudbayaa waa AI. Qofba qofku internetka la saaxiib yahay amba Googleka la saaxiib yahay, waxa loo yaqaano artificial intelligence-ka, qofba qofku ka baadhista badan yahay waa qofku ka informationka badan yahay. Marka intaad 2 saacadood aad ku qori lahayd Wordka CV, haddana design aa u diyaarin lahayd, waxaa laga yaabaa qof inuu su-aashan oo kale weydiiyo. Kadibna waad aragtay ma filaya, dhalinyar baa ku shaqaysta, odhanaya CV baa idiin sameynaya, kadibna websitedadan bay ka shaqaystaan. Haddana firkaagu maanta kadib waad ku shaqaysan kartaa, asxaabtaada waad ku caawin kartaa, naftaadana waad ku caawin kartaa. Aad baan saaxiib inii salaamayaa. Cidda u baahan xirfadda graphic design, lambarka commentiga yaala iyo video editingkaba hadda iska diiwaan geliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.